Marka maanta asaga wuu dhintay, waa meyd, laakiin aniga maalintaas wixii ka dambeeyey maana socon, maana shaqaysan, waxaan noqday qof dhulyaal ah. Magacayga oo saddexan waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Waxaa ku dhashtay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Balcad. Wallaahi aniga nolosheyda hore waxaan kusoo koray gobolka Banaadir, oo aan hadda waayihii xataa aan dhaawacmayay oo aan ka shaqaysan jiray. Alxamdulilah, anigana waa 2018-dii ilaa 2021-dii bishii toddobaad oo aan dhaawacmay. Waxaan ka shaqaynayay bajaaj oo aan waday. Bajaajkii anigoo wado ayaa aabbaa wuxuu deganaa gobol.
Marka hore bajaaj ku shaqaysan jirtay?
Bajaaj ku shaqaysan jira, haa.
Bajaajka oo adaa iska leh?
Niyow ani maya, kiraa ku waday. Waxaan ka biili jiray oo aan guri kira iyo nolosheena aan ka dabari jiray hooyo iyo ilmo kale walaalaheen ah. Xataa wiil kalaa jiray oo asagana sidoo kale bajaaj ku shaqaynayay, oo maalintii aan sida naqanaya asagana dhintay, oo Ilaah u naxariisto, maalintaas dhintay asagana bajaaj ka shaqaynayay. Waxaa dhacday 2021-dii bishii toddobaad 19-keedii waxaa dhacday, iidna waa ahayd. Aabbaa marka gobol deganaa, gobolkaas aabihii waxaa lagu qabsaday dhulka uu deganaa, qolaa ku qabsadeen. Qoladii waxay gaareen heer qoryo ay usoo gataan duqa waayeelka ah, ay ku cabsigeliyaan 24 saac. Aabbuhu soo wactamay, wuxuu dhahay: "Wiilashaydow, 24 saac waa lee hanjaboyaa, waa lee cabsigelinoyaa, marka tala keena." Aabbo waxaan dhahnay: "Innagaa ku imaan, fasax shaqada kasoo qaadanaynaa." Marka laba wiil abtiyaalna iyo hooyo markaas israacnay. Ilaa amarkiisna annaga go'aankeena wuxuu ahaa inaan labado maalin meesha iska soo joogno, si beri ka maalin dadkan aabbo u hanjabaya ay u ogaadaan in laga dambeeyo, wax haddii gaarsiiyaanne dad oo ka dambeeyo si ay u ogaadaan. Annaga saasoo ah go'aankeeni, laakiin waana la shirqoolay oo gurigeena anagoo iska joognaa waxaa nalaku sameeyey in ciidan noola wacdo, oo nimankii ayaga ahay, nimankii marka hore waa soo hubeeyey ee rabeen duqa inay wax iskala dhacaan ayaa ciidan wacay. Waxayna ku yiraheen: "Ciddana weerar nagu soo qaaday, qaraabadii kusoo duushay." Annaga dad qaraabadii kusoo duulaaba nala ka dhigay. Qaraabadii meel kulan iyo wax ku qabtay yidhaheen, qaraabadani kusoo duuleen ciddan, micnaha argagixinay wadaan. Sidaasaa nin ciidamo noola ku wacay. Gurigeena anagoo joognaan yacni nalaku soo weeraray, anna waa ku dhaawacmay, walaalkeena sidaasoo meesha ugu dhintay. Marka maanta asaga wuu dhintay, waa meyd, laakiin aniga maalintaas wixii ka dambeeyey maana socon, maana shaqaysan. Waxaan noqday qof dhulyaal ah, sariiraa ku aruuray, isbitaallo badanaa soo maray. Inkastoo daryeel fiican oo isdhihi kara markaas waa ku badbaadi lahayd aana helin. Alxamdulilah, maanta sidaan waa xaaladeyda. Wallaahi niyow, maalintaas waxay aheeday maalin xun, sababtoo ah waad dareemi kartaa guri maris joogto iyo ilmo ay joogaan, ee adiga gurigaaga aad joogtid, ee waalidka joogaan, ee ilmihii walaalihii joogaan, ee ilmihii walaalihii waxay dhalaan joogaan, ee marti joogta. Xataa annaga waqti maadaama aana meesha tegin nagu soo booqata meesha hooyo iyo aniga iyo kulli aan meesha joognay. Iidna way ahayd oo niyow maalinkaas waxay ahayd maalin carafay ahayd, weliba sagaalaad, maalin fadli badan, dadka ay sooman yihiin. Anaga gurigeena iska joogno, marti nala joogto, booqasho nool kugu yimid ayaa waxaa dhacday. Weliba ciidan tiro badan ay ahayd ciidankaasi, afar cabdibile wateen iyo baabuur. Micnaha dad cadow ku duulayaba ahaayeenba dadkaas. Annaga yaa waxaa nala ka dhigay inaan dad cadowa nahay, oo micnaha asla qaraabadii noola adeegsaday, nalaku baabi'iyey. Ilaa haddana cadaalad xumaa meeshaas aan la jiifno, laakiin Ilaahay baa cadaalad hayo. Mayqaanaa dareen way leeyihiin, waa kaas awoodaha taqaanaa way fiican yihiin, laakiin.
Xogoo fadhiyaan shaqeynayn hadda, xogoo fadhaa waa kaas, waa nuunuuxi karaa, laakiin hal hal far ma nuuxi karo. Intaasna waxaa helay ayaa hor markaa physiotherapy-da bilaabay inaan nuunuuxi karo markaas arkay, laakiin waxay u baahan yihiin jimicsi. Way adkaadeen, seediyaa adkaadeen. Ana physiotherapy-da ma awoodo, laakiin qacmaha dareen way leeyihiin. Qacmaha xirgaasaa ku jiidaa, waa ku aalamiiteeyaa.
Maanta Cabdiraxmaan wuxuu la nool yahay nolol naafnimo ah. Shaqadiisii wuu waayey, awooddii jirkana sidoo kale waa uu waayey, balse weli ma dhumin codkiisa.
Niyow, waa alxamdulilah, weli rajo waa leeyahay, sababtoo anigaaba isbaroobeeyey oo ayaa hore physiotherapy-da macnaha anigoona isgedi karin, anigoona soo fadhiisan karin physiotherapy muddo 2 bil bar 3 bil camal aa waday. Alxamdulilah, isbedelaa ka dareemay. Aniga horta niyow xididna ma iga goono, lafna ma ii jabno say ayaga ii sheegeen, laakiin waxay igu sheegeen inay qaybta kore oo qoorta, macnaha C7 laf la yiraaha jirtay ugu yihiin. Laftaas ayaa waxaa ku dhex sameysmay ugu yirhiin biyo, macnaha wax oo nabar yaraa ku sameysmay dheheen. Nabarkaasaa wuxuu cadaadinahay dheheen xankulada. Marka waxaa u baahantay igu yiriheen inay heshid dhakhaatiir fiican oo ku takhasustay xaaladdaas inay baaraan oo dalka dibaddiisa ah. Waxay yiriheen gudaha anaga waxba kaagama qaban karno, physiotherapy-daas haddaa sii wadatid ay ugu yiriheen, haddaa xataa lugahaaga aadan ku soconin, waxaa heli doontaa ugu yiriheen inaad garguurato, inaa micnaha gacnahaaga wax ku qabsato. Waa okay ugu yiriheen physiotherapy wax, laakiin dalkan wax kale kuma lihid ay ugu yiriheen.
Awalka hore gacmaha xataa ma kuu shaqeeyeen?
Maya, qacmaha ma ii shaqeynayn. Qacmaha way iska yiileen oo xataa dareen ma lahayn, laakiin hadda way shaqeynayaan, inkastoona farihii aanan ka shaqaysiin karin ee sidaas yihiin aa ujeedid. Alxamdulilah, haddana farihi waxay u baahan yihiin jimicsi ay u baahan yihiin. Seediyaa adkaatay, seediyaa ay jiidmayso. Marka waxay u baahan yihiin jimicsi, physiotherapy u baahan yihiin. Mana awoodo, sababtoo ah aniga hooyaday waayeel ah aa la jiraa, marka horena aa u shaqayn jirnay iyada, oo xataa xaaladeeda ay kasii dartay maadaama labadeeda wiil horteeda lagu dilay. Maalinkaas way joogtay. Marka maalinkaas sida ahayd hadda maba ahan xataa yo 4-tii sano aniga ay jiifay oday iga qaadqaadaysay, kastoo dhabarkii ay beeshay. Alxamdulilah, inkastoo xataa maskaxdeeda ay sida hore ahayn oo labadeeda wiil waa dareemi kartaa saaxiibkay, labadeeda wiil curadka ahayd midna dhintay, midna horteeda ku dhaawacmay, oo ilaa 4 sano muddo laga joogo uu sidan yahay xaaladiisa, qof oo weli ayada hoos jiifo uu yahay, eena wax u qaban karin, ay caawiya casir ka fikirayso. Waa ujeedad catheter ugu jiro oo xafaayad loo xiraayo, qaybta hoos dareenka leh oo kaaga sii daranaya, oo jirkii haddana jiifka iyo fadhiga uu bushiyey, xaalad noocaas ay la tacaalayso. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin booqashadiina, waa idinkaaga mahadcelinaa.
Okay, ugu dambeyn maxaa shacabka iyo dadka ka codsan lahayd Ilaahay hantiisa ama isbitaalada magaalada ku yaala codsi aa u diri lahayd ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhalinyarada caanka, gabdhaha iyo wiilasha caanka ah ka codsanaya, wiil dhalinyara ahay maanta, codkiina, gacantiina, garabkiina inaa igu helisiin lee kaco ayaan rabaa. 4 sano baraa sariirta jiifaa, catheter igu jiro, xafaayada ii xiran. Mustaqbalaan leeyahay, inaa mustaqbalkayga ila rumaysiin oo xaaladeyda hadda inta aan noolahay oo wax laga qaban karo wax igala qabataan aan rabaa. Dadka caanka kalama soocay aan dhammaan dadka caanka ah ee Muqdisho jooga amba daafaha caalamka meelaha kale kala joogo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ilahay wax u dhiibo, waxaan leeyahay inay garab qabatiin aan rabaa. Waxaa kale oo inta rabaa inaa aga dirsado codsi gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Maxamed Mungaab. Haa, Mungaab aan rabaa inaa inta codsi aga dirsado. Mudane guddoomiye, aniga waxaa ahay wiil dhalinyaro ah, nolosha mustaqbal kale, haddana xaaladiisa sidaas taa, berrina jecel in aabba la dhaho, mustaqbal oo yeesho, waalidkiisa oo wax taro. Mudan guddoomiye, videoga hadduu kusoo gaaro, waxaa rabaa inaa caafimaad dalka dibadiisa aa u baahanahay, dalka gudihiisa waxba lagama qaban karaa laygu yiri, inaa ila soo hadashid, Ilaahay dartiisana aa ii caawisid ayaa kaa rabaa. Cid alaal cid iigu xidhi karto oo taqaanan inay iigu xirto ayaa codsanayaa. Waxaa kaloo rabaa inta inaan fariin uga diro xildhibaan la yiraaho Ismaan Xaadoole oo ah xildhibaankeyga maantay. Shalayna xoogaa gacantiisa wax yar ay iga soo gaaray, maanta sidaan aa u ahay.
Xildhibaanka waxaa ka codsanayaa hadduu videogan soo gaaro inuu micnaha guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha dowladda, maadaama uu igu metelo, caafimaad dalka dibaddiisa u baahanaya, inuu waxaan rajeynayaa ii sameeyo codsigeyga oo igana soo jawaabo. Adeerkeyna waa yahay, xildhibaankeygana waa yahay, golaha igu metelo. Codsiyaa u dirsanaa asagana, anigana wiilkaas dhalinyarada ah hadduu videogeyga aragyo inuu ila soo hadlo. Qof allaala qofkii soo caawinaya wuxuu iga soo caawin karaa 252 61 806 7663. Waa Salaam Bangi uu leeyahay, Waafi uu leeyahay, Wallet uu leeyahay. Qof allaala qofkii isoo caawinaya waxaa rajeynaya inuu iga soo caawiyo. Waa 2526180067663. Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Salaam Bangi uu leeyahay, Waafi waa ku isticmaalaa, Wallet uu leeyahay, Premier Banki. Qof allaala waxa uu igu soo tuuri karaa igu soo tuuro. Aadna waa u mahadsantihiin.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.